Su-aalo badan ayuu ku bilaabay maqaalkiisa. Ma laga yaabaa iskaashiga gacanka, golaha iskaashiga gacanka inuu burburo, natiijaduna ay ka dhalato? Ma laga yaabaa natiijadu inay ka dhalato dagaalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka laga yaabo inuu dhex maro? Yay tahay cidda ay taageeri doonto Israa'iil iyo Maraykanka haddii dagaalkaasi u dhaco? Maxay tahay sababta Xuutiyiinta ay noqdeen kuwa ay guulaha badan usoo hoodeen? Waxaa kale uu isweydiiyey labo amiir oo dhintay oo kale ah Taliil bin Cabdilcasiis, Talaal bin Cabdilcasiis iyo madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxa ay u sheegeen markii ay arrimaha Yeman iyo dagaalkeeda ay socdeen ayuu sidoo kale ka hadlay. Qoraalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay: Yahuudda iyo Maraykanka waxa ay kala qaybiyeen, siduu hadalka u dhigayo, Libiya. Waxa ay rideen maamulkii halkaasi ka jiray, waxa ay dhaceen xoolihii waddanka Libiya, kadib waxay u wareegeen Yeman, waxa ay burburiyeen midnimadii. 10 sano oo dagaal isku riiqda ah ayaa Yeman ka dhacay. Kadib waxay u wareegeen dhanka Suuriya, waxa ay burburiyeen amnigii, waxa ay sidoo kale kala qaybiyeen dhulkii Suuriya. Hadda waxay u soo jeesteen Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo labadoodaba lagu riixayo dagaal la isku riiqanayo oo burburinaya dhaqaalahooda, militarigooda iyo bulshadooda. Ugu dambeyntiina waxa ay horseedi doontaa in golaha iskaashiga gacanka uu burburo haddii uu guuleysto isxulufaysiga goboleed ee ka jira wadamada Carabta oo hadda u muuqda inuu gaarayo doorkii istiraatiijiyadeed ee ugu dambeeyey.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa markuu leeyahay howlahani waa mashaariic Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan?
Dagaalkan haddii si ballaaran loo fiiriyo waa mashruuc Maraykanka iyo Israa'iil ka dambeeyaan ayuu leeyahay, oo ay markii hore taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ama si olakac ah u taageeraan ama si aqoon la-aan ah u taageeraan. Waxa ay garab istaagnaayeen ama ay taageerayeen dagaalka ka dhanka Yaman oo dhufayska ayay kula jireen qolyahaasi. Ujeedaduna waxay ahayd in dib loo qaabeeyo isxulufaysiga iyo qaabka siyaasadeed ee ka jira waddanka Yeman. Maanta ayagiibaa dhulka Yeman isku haysta. Natiijadana waxay noqotay mid u eg wixii dhacay 1994-tii kana dhacay markii koonfurta ay isku dayday inay ka goosato Yeman inteeda kale. Burbur iyo khasaare badan ayaa ka dhashay, wax mira oo laga helana ma jirto. Waxaa xusud mudan buu leeyahay in la xusuusto Yeman dagaalkii ugu dambeeyey ay gashay 10 sano ayuu socday. Ilaa iyo meeqa ayuu soconayaa dagaalka hadda bilaabanaya? Ma laga yaabaa dagaalkan in si dhaqsaa lagu xakameyn karo? Gobolka hadda mar hore ayuu gubanayay. Inta hadda colaadan aan soo jeesan, horta laba taariikhood aan anigu markhaati ka ahaa horta aan xuso. In yar kadib markii Yeman dagaalkeeda uu bilowday 2015-kii, amiir geeriyooday oo la oran jiray Talaal bin Cabdicasiis ayaa taleefon iisoo diray ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaani oo ah ninka maqaalkan qoray. Wuxuuna i weydiiyey waxay ila tahay faragelintan Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku sameynayaan waddanka Yeman. Waxaan u sheegay buu yiri markaasi xoogugelidaasi taariikhiga ah waxay noqonaysaa dembi, wax badanna laguma gaari doono ee hadafyada loogu leeyahay. Sababtana waxay tahay Yeman waxay xabaalo u tahay cid kasta oo kusoo duusha, cid kasta oo Yemani soo gasho waa laga adkaanaya, waana jabaysaa ayaan ugu jawaabay. Amiir Talaal ayaa asna waxa uu xusuusiyey buu yiri digniintii uu Boqor Cabdicasiis bixiyey ee uu siiyey nin la taliyo ahaa oo u dhashay waddanka Britain oo la oran jiray Cabdalla Philby. Yaman waxba kama taqaanid, Yaman waxa ay xabaalo u tahay imbaradooryada, ciddii doonata waa ku jabtaa.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Yeman, Cali Cabdullah Saalax. Muxuu wadahadalkaasi ku saabsanaa?
Cabdibaari Cadwaan ayaa sidoo kale xusay wadahadalkii dhex maray asaga iyo madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax. Wuxuu yidhi madaxweynaha mar ayuu wuxuu ii sheegay markii uu ka adkaaday ama jebiyey dagaalkii la rabay in gobollada koofureed looga gooyey waddanka Yeman, ayuu waxa uu ii sheegay inuu ku kalsoon yahay maalintii koowaadba inuu guul gaarayo, maxaa yeelay wadamada gacanka ayaa rabay in Yeman ay kala burburto, kuwaas taageerayay ayaanan marnaba guuleysan doonin. Cali Cabdalla Saalax ayaa dabool ka qaaday in Sacuudiga ay u ballan qaadeen inay siiyaan boqolaal bilyan oo dollar si ay uga gataan 10 kilomitir oo ka mid a dhulka gobolka Xadramuud ee ku teedsan badda Carbeed ee ka gudbaya Xadramuud ilaa iyo xuduudka Sacuudiga, si Sacuudiga ooga leexdo Baabmandib iyo Kanaal Suweys. Hase ahaatee Cali Cabdalla Saalax waa diiday, maxaa yeelay buu yiri marka laga gudbo in qalalaasaha Yeman ka jiray uu dhaqaalo badan u baahnaa, haddana kama yeelin, wuxuu ahaa nin wadani ah.
Waa gartay. Aan bal dhankan eegno markaa. Hadda waxaa jirta xiisad ka dhex xaloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Muxuu arrintaasi ku sifeeyey khabiirku?
Xiisadan cusub ee ka dhex dilaacday Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yeman gudaheeda ah way sii qoto dheeraanaysaa sida uu khabiirka hadalku dhigayo. Warbixinada ka hadlaya Sacuudiga diyaaradihiisa in ay duqeeyeen maraakiib military oo Imaaraadka ay leeyihiin oo mukala tegey iyo eedeymaha loo jeedinayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ayaguna ay beeneynayaan kadib markii hub la sheegay in ay u gudbiyeen golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman. Waxa uu sheegayaa ninkan khabiirka ah in dowladda Sacuudiga ay u aragto in khad cas laga gudbay oo Imaaraadka ka gudubtay, gaar ahaan markii ay gacan ku haynta goobaha saliidda ay la wareegeen golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman oo deegaankaasi aad ugu ballaaran iyo Xudmuud iyo agaarkeedii Mahara oo ah kala bar dhulka dalka Yeman. Waxa uu yidhi colaadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay riixayso in ay soo gasho badda cas oo ay aqoonsatay Somaliland. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in la rabo dadka Gaza ku nool in loo barakiciyo Somaliland, islamarkaana laga samaysto Somaliland saldhigyo military. Waxayna sidoo kale Israa'iil isha ku haysaa jasiiradda Soqotara. Waxay sidoo kale rabtaa inay la wareegto ama galgal ku yeelato gacan ku haynka marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. Arrintaana waxa ay khatar gelinaysaa madax banaanida waddanka Yeman iyo amniga badeed ee waddanka Sacuudi Arabia iyo ganacsiga caalamiga ah ee Suweys iyo Caqaba maraya. Arrintani ma aha mid iska dhacday, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah. Waa markii ugu horreysay, ayuu leeyahay, intii laga aasaasay iskaashiga golaha iskaashiga ee wadamada gacanka labadan dowladood inay si toosa xiisad military oga dhex bilaabato waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Luqadii walaalnimada ahayd iyo midnimadii ayaa hadda meesha ka baxday, runta ayaa soo baxaysa. Sidoo kale buu leeyahay, ma laga yaabaa dagaalkan inuu ballaarto? Waa su-aal uu isweydiinayo. Ma laga yaabaa, haddana su-aal kale uu isweydiinayaa, Isutagga Imaaraadka Carabta inuu ciidamadiisa kala baxo koonfurta waddanka Yeman haddii lagu qasbo? Ma laga yaabaa, ayuu leeyahay, Sacuudi Arabia inay ciidamo Xadramuud u dirto iyo Almahara iyo Sayuun iyo Cadan si ay u burburiso dhammaanba golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yeman oo ay hore u taageerayeen? Sidee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrimahaasi uga jawaabi doonaa? Waa su-aalaha uu isweydiiyey Cabdibaari Cadwaan oo ah nin khabiira oo arrimaha Bariga Dhexe muddo dheer wax ka qorayay.
Aad iyo aad, waayahay. Gabagabada marka wuxuu leeyahay cid gaara ka faa'iidi doonta dagaalkan, iyuu ula jeedaa?
Ururka Ansaarullahi ee Xuutiyiinta hadda arrimahan dhexdhexda ayuu ka yahay. Waxa uu fiirsanayaa cadowgiisa oo midba midka kale sii tabardaraynaya ama sii wiiqaya.
Guulaystaha ugu weyn ama guulaystayaasha ugu weyn marka dagaalkan uu sii ballaarto iyo haddii dagaalkan laga noqdoba, waxay u muuqataa in Xuutiyiinta ay ildhow ku fiirinayaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la isweydiinayo su-aal muhiim ah: yay Israa'iil iyo Maraykanku taageeri doonaan? Waxay u badan tahay inay dhiiro gelin doonaan inuu dagaalkani sii socdo, sababtoo ah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ayay waxay ka helayaan hub ay iibsadaan oo lacag fara badan ay ka soo gasho. Wadamada gacanka khaladka weyn ay sameynayaan waxa weye inay aaminaan Israa'iil iyo Maraykanka in ay taageerayaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka midkuu raba ha ahaadee, isla markaasna ay ka baaqsanayaan dagaal inuu gobol ka dhaco. Waxaa mar hore laga fogeeyey labadaasi dal qadiyaddii Falastiiniyiinta. Hadda waxaad moodaa in ay dhexdhexaad ka yihiin Gaza oo la burburinayo. Habaarka Gaza ku dhacay waa habaar ku dhacay heshiiska Abraham. Ayaamaha ayaa dabool ka qaadi doona xaqiiqada dhabta ah ee noo harsan, ayuu ku soo gabagabeeyey Cabdibaari Cadwaan qoraalkiisa.